Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo kormeer shaqo ku tagay Isbitaalka Danta Guud ee Martini ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo uu agaasimaha guud ee isbitaalka Di Martino Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin kula wareegayay qalab caafimaad oo kala duwan oo loogu talagalay qeybaha gurmadka degdega ah, bukaan jiifka iyo daryeelka dhallaanka aan bilo dhammaysan oo ay isbitaalku ugu deeqday Hay'adda Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ee TIKA. Qalabkan caafimaad ee muhiimka ah oo ay ku deeqday hay'adda TIKA ayaa lagu kobcin doonaa tayada adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka Danta Guud ee Di Martino, wuxuuna agabkan isugu jiraa sariiraha bukaan jiifka oo casri ah, sariiro loogu talagalay daryeelka carruurta aan bilo dhammaysan, iyo agabyo kale oo daruuri u ah naf-badbaadinta looguna talagalay xarunta gurmadka xaaladaha daran ee ICU. Agaasimaha guud ee isbitaalka Di Martino Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo hirgelinta barnaamijka kobcinta tayada isbitaalka dadaal dheeri ah ku bixiyay ayaa u mahadceliyay hay'adda TIKA oo uu xusay inay kaalin weyn ka geysteen horumarinta isbitaalka.
Waxaan sharaf weyn ii ah oon ku faraxsanahay inaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Cali Xaaji Aadam uu maanta nala joogo xaruntii uu dhagax dhigay oo shaqeynaysa oo ka mid ah xarumaha isbitaalka Martini, isaga oo nagu kormeerayay naguna soo booqday shaqada, isla markaana markhaati ka ahaa agab caafimaad oo muhiim ah oo ka mid ah qalabyada isbitaalka uu ku howlgalayo oo ay inoogu deeqdeen walaalaheen TIKA oo ah hay'ad u qaabilsan horumarinta iyo iskaashiga caalamiga dowladda Turkiga. Qalabkaas ayuu wasiirku markhaatina inooga ahaa inay nagu wareejiyaan TIKA. Waxaan rabaa inaan wasiir u mahad celiyo walaalaheen TIKA oo codsigan naga aqbalay mar alla markii xaaladaha emergency-ga ay bilowdeen ayna dayactirna aan ku bilaawno qaybaheena iyo qalabkeena. Waxaa u gudbisanay codsi ah qalabka loogu talagalay naf badbaadinta, basic life support, oo ka bilaabanayo intaanan isbitaalka la imaanin oo ambalaasyada, kadibna markii la keeno loogu adeegi karo. Qalabkaas oo aad aan ugu baahnayn oo haddana ay dheer tahay agabka kale oo sariiraha carruurta lagu koriyo ilmaha premature-ka ku dhasha, iyaguna way nooga soo jawaabeen. Qalabka, wasiir, wuxuu uu kor u qaadayaa tayada isbitaalka, wuxuu kor uu kobcinayaa anaga awooddeena maxaa la inaan manage gareyno bukaanada, ayadoo aan rajo ka qabnay inay qayb ka noqoto in naf badbaadin. Wasaaradda caafimaadka oo isbitaalkan iska leh coordinationkeeda iyo dadaalkeeda iyo aasaasiyu runtii u yahay tiimkeyga reer Martini, gaar ahaan labadaas departmentiga emergency-ga iyo maternityga iyo dhallaankan aadan waxaan uga mahad celinayaa runtii har iyo habeensi usoo jeedaan, wasiir.
Wakiilka hay'adda TIKA ee Soomaaliya Mudane Safiir ayaa tilmaamay inay agabkan caafimaad ugu talagaleen in lagu tayeeyo adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka Di Martino oo si maalinle ah u qaabila bukaano badan.
It's an honor for me to be a part of a project which has a meaning. And we all know that the Martino Hospital is the biggest public hospital operating in Mogadishu. And with the donations that provided by the Turkish government with the hands of TIKA, I am sure that these are going to be used with the professionals, and I'm sure that it is going to help your physical capacity and life-saving capacity. We as TIKA, we will always do our best to help Somalia with the health sector and also with the other sectors. I feel privileged to be a part of this project, and I'd like to thank His Excellency Mr. Minister for his leadership. I'd like to thank you, my dear brother Abdurazak, and all the staff of the Martino Hospital for their support and for their hard working characters.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ugu horeyn hay'adda TIKA uga mahadceliyay garab istaagooda bahda caafimaadka, wuxuuna dhinaca kale maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Di Martino ku bogaadiyey shaqooyinka nafhurnimada leh oo ay u hayaan bulshada kuwooda ugu nugul.
Waxaan halkan u mahadsaakay inaan goobjoog ka ahaada la wareegidda ay isbitaalka la wareegayaan qalabkaas iyo inaan ugu mahad celiyo hay'adda TIKA iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga ee taageeradaas caafimaadka Soomaaliya ay la garab taagan yihiin mar walba inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda maaragtay aan walaalahana ee Turkiga iyo dowladda Soomaaliya aad buu u xoogan yahay.
Waxaan rajaynayaa dhanka caafimaadka in maaragtay uu sii kordhi doono iskaashigaas oo maaragtay nala xoojin doonaan systemka caafimaadka dalka oo dib u dhiskiisa aan sanadihii dambe aan aada ugu mashquulsaneen inay aada nooga caawin doonaan waan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa qalabkaasna isbitaalka wax badan ayuu kusoo kordhin doonaa, capacitygiisa iyo tayadiisana kor ayuu usii qaadi doonaa insha Allahu tacaala. In intaas ka badanna waa ka sugaynaa, waana ka rajaynaynaa. Isbitaallo badanoo waxaa jira maaragtay baahi noocaasa qabo oo maaragtay ku yaallo meelo dagaallo ay ka socdaan oo dhaawacyadii, bukaanadii, dadka rayidka ahaa ee ciidamadaba la geeyo ayaa jiro oo qalab u baahan oo aanu u sheegnay oo aan codsigeena u gudbinay. Tusaale haddaan soo qaado isbitaallada baahida ugu badan qabo ee aan rabno in qalab la gaarsiiyo, albaab walbana aan u garaacno aan rabno, waxaa ka mid ah isbitaallada meelaha dagaalada ay ka socdaan ku yaalla sida Wasil iyo Cadale ayaa ka mid ah, oo aan hadda aan la wadaagnay madaxa hay-adda inaan dooneyno in maaragtay ay naga caawiyaan si aan u qalabayn lahayn isbitaalladaas. Albaab badan oo garaaci doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka Martini oo aada usoo kabtay xagga dhisme ahaan iyo xagga qalab ahaan intaba, waxaan rajaynaynaa sidoo kale xarunta hadda aan joogno emergency oo aada u qurux badan ee la dhisay, xarumaha kalena in saan loo dhisi doono, qaybaha kale sida qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta iyo dhammaan in saan loo dhisi doono aan rajaynayna asigana. Waxaan aada u ammaanayaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo bahda caafimaadka naftotuurayaasha ah ee sida volunteerka ah mar walba ugu shaqeeya isbitaalka, dadka iyo maaragtay bulshadana diyaar u ah mar walba inay u adeegaan ay u shaqeeyaan diyaar u ah, ayagoo waqti badanna ku bixiyey, ayagoo laga yaabo maaragtay intooda badan inay waxba qaadanin, volunteer ku shaqeynayaan. Dhabar adeegaas iyo nafurnimadaas iyo dadaalkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Bilad sharaf ayaad ka mudantihiin qarankiina insha Allahu tacaala. Abaalkaasna qaranka oo dhan ayaa idiin haayo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.